Falanqayn ku aadan weerarkii saaka waa berigii ay Israa'il ku qaaday Iiraan, saamaynta uu ku yeelan karo guud ahaan caalamka, gaar ahaana gobolka Bariga Dhexe, iyo sidoo kale saameyn noocee ah ayuu ku yeelan karaa Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Xiisadda u dhexeysay Israa'il iyo Iiraan ayaa maanta gaartay heer cusub kadib markii Israa'il ay weerar qorshaysan ku qaaday xarumo muhiim ah oo ciidan oo ku yaalla Iiraan, taasi oo sare u qaaday xiisadda dagaal ee muddada dheer socotay ee u dhexeysay labada dal. Weerarkan oo la rumaysan yahay inuu ka koobnaa duqeymo diyaarado iyo weeraro cyber ah ayaa abuuray jawi khatar ah oo ka dhan ah Iiraan, iyadoo saameyn weyn uu ku yeelan doona xasiloonida goboleed iyo tan labada dal. Weerarka Israa'il waxa uu dhacay saacadaha hore ee subaxnimadii, isaga oo lagu bartilmaameedsaday xarumo muhiim ah oo ku yaala gudaha Iiraan oo ay ka mid yihiin kaydka gantaalada, nidaamyada difaaca cirka iyo xarumaha cilmi-baarisyada nukliyeerka. Weerarkan oo la sheegay inuu yahay mid si sax ah loo qorsheeyey waxaa ka horreeyey weerar cyber ah oo baabi'iyey nidaamyada difaaca ee Iiraan, isagoo abuuray khalkhal ka dhan ah nidaamyada difaaca, taasi oo u suurtagelisay in nidaamyada difaaca Iiraan ay si sahlan u arki waayaan diyaaradaha Israa'iil ee soo galay hawada, taasi oo Israa'iil u ogolaatay inay si fudud u fuliso howlgallada ciidan ee cirka. Howlgalladan waxaa loo aaneeyey siyaasadda Israa'iil ee muddada dheerba socotay ee ah in la xakameeyo Iiraan si aysan u helin hubka nukliyeerka. Siyaasaddan oo soo martay howlgallo qarsoodi ah iyo weeraro qorshaysan oo lagu laayay saraakiil iyo saynisyahanno Iiraaniyiin ah sannado badan ka hor. Weeraradan waxa ay qayb ka yihiin dagaalka hoose ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo howlgallada sirdoonka ay door muhiima ka ciyaarayaan ururinta xogaha muhiimka ah ee lagama maarmaanka ah. Hay-adaha sirdoonka, gaar ahaana Muusaadda Israa'iil, ayaa muhiim u ah fulinta weerarkan. Mossad ayaa la aaminsan yahay in ay ka dambeeyeen howlgallo badan oo burburiyey dadaalada Iiraan ee ku aadan hubka nukliyeerka 10kii sane ee u dambeeyey. In muddo ahba waxaa la sheegay in Mossad ay ku guulaysatay inay soo galaan xarumo militari oo muhiim ah oo gudaha Iiraan ah iyo inay shaqaalaysiiyeen saraakiil iyo cilmibaarayaal saynisyahano si ay u helaan xogta muhiimka ah ee lagama maarmaanka u ah iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah ee lagu kaydiyo uraniumka Iiraan. Hay-adaha sirdoonka galbeedka, gaar ahaan CIA-da Maraykanka, ayaa sidoo kale ku lug lahaa, iyadoo si dhow ula shaqaynaysay sirdoonka Israa'iil si loo kormeero loona horjoogsado awoodda militari ee Iiraan. Isdhaafsiga sirdoonka ayaa xoojiyey awoodda Israa'iil ee weerarkan iyo guusha howlgalkan, taasi oo muujinaysa guusha howlgallada qarsoodiga ah ee wadajirka ah ee ay fuliyeen Israa'iil iyo galbeedka. Intaas waxaa dheer, waxaa soo baxaya warar sheegaya khubaro cybers iyo hackers galbeed ah oo la shaqaynaya Mossad, kuwaasi oo khalkhal geliyey nidaamka difaaca ee Iiraan, taasi oo ka dhigtay jawaabta Iiraan mid aad u liidata. Kadib weerarkan, adduunka ayaa si dhow u daawanaya sida Iiraan uga jawaabi doonto. Iiraan ayaa muddo dheer ku andacoonaysay in Israa'iil ay tahay dal dunida dhibaato ku ah, waxaana weerarkan laga yaabaa inuu sabab u noqdo dagaal ballaaran oo dhex mara Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan ayaa sheegtay in jawaab adag ay ka bixi doonto, waxayna khubaradu soo jeedinayaan inay isticmaali doonto shabakadaheeda xulafada ee gobolka si ay u weerarto Israa'iil ama danaha Israa'iil ee Bariga Dhexe. Suurtagalnimada dagaal guud ayaa weli jirta, waxaana muhiim ah in la arko sida uu caalamku, gaar ahaan Maraykanku, ugu jawaabi doono. Haddii xaaladdu ay isku beddesho dagaal ballaaran, waxa ay keeni kartaa weeraro dheeraad ah ama dagaal militari oo ka dhex dhaca dalalka gobolka, iyadoo ay ku lug yeelan karaan awoodaha kale ee gobolka sida Ruushka, Turkiga iyo Sacuudiga. Saamaynta weerarkani ayaa waxaa si weyn loogu arki doonaa Bariga Dhexe, Waqooyiga iyo Bariga Afrika, gaar ahaana dalalka sida Soomaaliya oo xiriir dhow la leh awoodaha gobolka. Soomaaliya ayaa xiriir aan sharci ahayn la leh Iiraan, maadaama shidaalka Soomaaliya uu ka yimaado intiisa badan Iiraan, taasi oo haddii uu dagaal dhaco si weyn loogu dareemi doono Muqdisho. Dalalka Khaliijka ayaa aad ugu soo horjeeday dagaal lala galo Iiraan, iyaga oo difaacanaya danahooda gobolka iyo batroolkooda, balse Israa'iil ayaa si indhabeel ah u gashay dagaal ay la sii ogaayeen Maraykanka iyo Ingiriiska. Xisaabta Israa'iil ee weerarkan waa mid cad, waxa ayna ahayd inay baabi'iso awoodda nukliyeerka ee Iiraan ka hor inta aysan noqon dal nukliyeer leh. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan waxa ay leedahay saameyn aan la saadaali karin. Israa'iil waxa ay fahamsan tahay inay halis ugu jirto dagaal gobolka oo ballaaran, laakiin waxa ay had iyo jeer ku doodi jirtay in haddii Iiraan ay hesho hub nukliyeer ah ay halis geli doonto xasiloonida guud ee gobolka, ayna sii kordhi doonto hubka nukliyeerka ee dalalka Carabta. Muddo dheer, weerarkani waxa uu sidoo kale saameyn weyn ku yeelan karaa siyaasadda caalamiga ah, waxaana uu xoojin karaa cadaadiska saaran awoodaha caalamiga ah sida Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha si ay u qaataan mowqif kala duwan. Haddii xaaladdu ay isku beddesho dagaal furan, waxa ayna qayb ka noqon kartaa isku dhacyada siyaasadaha caalamiga ah, iyadoo abuuri karta dagaal weyne caalami ah. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay weerarkani u aragtaa in keliya uusan ahayn weerar lagu qaaday dhismayaasheeda militariga, balse waxa uu yahay mid lagu xumeeyey sharafkeeda iyo madax bannaanideeda. Haddii ay ku guuldarraysato inay si adag uga jawaabto, waxa ay micno ahaan muujin kartaa inay hoos u dhacdo maqaamkeeda gobolka, taasi oo dhiirigelin karta awood kale oo gobolka ka jirta. Si kastaba ha ahaatee, haddii Iiraan ay iska hor imaad Ama jawaab xad dhaaf ah ay ka bixiso, waxaa suurtagal ah inay dhici karto saameyn ba'an oo ka dhan ah Iiraan iyo guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe.